Kulan waxaan daawada meel walba aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh ee adana kale idiin soo gudbino, kuwaas oosana warbixintan daawadayaashiina waa ay ka heli karaan. Hada warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa iyadoo Bollywoodka uu korayo filimka Animal, kaasoo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, ayaa filimkaas wuxuu yahay filim socon doono muddo dheer oo 3 saac in ka badan ah. Haddaba waxaan isla eegi doonaa warbixinada filimada Bollywoodka ee la daawaday in ka badan 3 saacadood. Bollywood filmadiisa alaab waxaa lagu barnaa in la daawado 2 saac ilaa 2 saac iyo 50 daqiiqo, iyadoo sidoo kale qeyb ay ka yihiin filimkaasi heesaha marka lagu daro. Waxaana sidoo kalena filmo qaar ayaa jira oo 3 saac socda, kuwaas oo dadka tiyaatarada filmada ka daawanaya ee tahay in 3 saacadood in ka badan ay u fadhiistaan film inay ka daawadaan qeybaha tiyaatarada, taasoo mararka qaar xiisaha filimka dili karta. Warbixintan ayaa imaaneysa xilli filimka Animal oo tiyaatarada uu korayo, kaasoo soconaya 3 saac iyo 21 daqiiqo, wuxuuna kamid ah filimada ugu waqtiga dheer ee Hindiya kaas ee tiyaatarada kora. Waxaana filimkan 1 December ayo tiyaatarada uu kori doonaa, waana film ku saabsan arrimaha dambiyada iyo argudashada, kuwaasoo la iskugu keenay jilaalo waaweyn sida Ranbir Kapoor, Anil Kapoor, Bobby Deol, Rashmika Mandanna, Triptii Dimri, waxaana directorka Sandeep Reddy Vanga. Haddaba markaan kasoo tagno Animal, waxaan isla eegi doonaa 11 filim oo kamid ah filimada Bollywoodka, kuwaas oo soconaya in ka badan 3 saacadood. Filimka koowaad waa filimka Jodhaa Akbar. Filimkan saacad ahaan wuxuu soconaya 3 saac iyo 33 daqiiqo. Filimkan noociisa waa action, daraama iyo sidoo kale sheeko, wuxuuna filimkan hogaamiyey ka Hrithik Roshan, Aishwarya Bachchan, Sonu Sood. Filimkan director waxaa ka Ashutosh Gowariker. Filimkan waxaa la daawaday sanada 2008-dii, waxaana laga daawaday qeybaha tiyaatarada, isagoo ugu dambeyn lagu soo fasaxay Netflix. Filim kale xiga waa filimka Kabhi Alvida Naa Kehna. Filimkan ayaa wuxuu soconaya 3 saac iyo 12 daqiiqo. Filimkan noociisa waa jaceyl iyo daraama, waxaana hogaamiyey ka Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Rani Mukerji, Abhishek Bachchan, Preity Zinta iyo Karan Kher. Filimkan Johar waxaana la daawaday sanada 2006-dii, waxaana laga daawaday tiyaatarada, isagoona ugu dambeyn lagu soo fasaxay qeybaha OTT, gaar ahaan Netflix. Filimka saddexaad waa Swades. Filimkan ayaa wuxuu soconaya 3 saac iyo 9 daqiiqo. Filimkan noociisu waa daraama, waxaana hogaamiyey ka Shah Rukh Khan, Jayashree Ghosh, Kishore Baliwal. Filimkan ayaa director waxaa ka Ashutosh Gowariker. Filimkan ayaa waxaa la daawaday sanada 2004-tii, waxaana laga daawaday qeybaha tiyaatarada, ugu dambeyn waxaa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Netflix. Filimka afraad waa Veer Zaara, kaasoo la daawaday 2004-tii. Filimkan waxa uu soconaya 3 saac iyo 12 daqiiqo. Filimkan noociisu waa jaceyl iyo sidoo kale daraama, waxaana hogaamiyey ka Shah Rukh Khan, Preity Zinta iyo Rani Mukerji. Filimka director waxaa ka Yash Chopra. Filimkan waxaa la daawaday 2004-tii, waxaana lagu soo fasaxay qeybaha tiyaatarada, asagoo ugu dambeyn lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video. Filimka kale shanaad ee liis ku jira waa Love Kargil, kaas oo yahay filim soconaya 4 saac iyo 15 daqiiqo. Waa filimka ugu weyn ayaan is dhihi karaa, kaasoo 4 saac iyo 15 daqiiqo soconayo. Filimkan waa noociis daraama, sheeko iyo dagaal, waxaana hogaamiyey ka Sanjay Dutt, Ajay Devgn, Saif Cali Khan, Abhishek Bachchan, Sunil Shetty. Filimkan director waxaa ka GB Dutta, waxaana filimkan la daawaday sanada 2003-dii, waxaana lagu soo fasaxay qeybaha tiyaatarada, asagoo ugu dambeyn OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video ayaa la dhigay. Filimka lixaad waa Kal Ho Naa Ho. Filimkan ayaa wuxuu soconaya 3 saac iyo 6 daqiiqo. Filimkan noociisa waa jaceyl iyo daraama, waxaana hogaamiyey ka Shah Rukh Khan, Preity Zinta, Saif Cali Khan, Jaya Bachchan. Filimkan director waxaa ka Nikhil Advani. Filimkan waxaa tiyaatar laga daawaday 2003-dii, wuxuuna ahaa filim tiyaatar laga daawada, ugu dambeyn waxaa lagu soo fasaxay Netflix iyo sidoo kale Amazon Prime Video. Filimka toddobaad ee liis ku jira waa filimka Kabhi Khushi Kabhie Gham. Filimkan wuxuu soconaya 3 saac iyo 30 daqiiqo. Filimkan noociisa waa daraama, waxaana laisku keenay jilayaasha Shah Rukh Khan, Kajol, Amitabh Bachchan, Jaya Bachchan, Kareena Kapoor Khan iyo Hrithik Roshan. Filimkan waxaa director hor. Filimkan waxaa la daawaday sanada 2001-dii, waxaana laga daawaday qeybaha tiyaatarada, asagoo ugu dambeyn lagu soo fasaxay qeybaha Netflix iyo sidoo kale Amazon Prime Video. Filimka sideed waa Lagaan. Filimkan ayaa wuxuu soconaya 3 saac iyo 44 daqiiqo. Filimkan noociisu waa ciyaaro iyo daraama. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Aamir Khan iyo Gracie Singh. Filimkan waxaa directorka Ashutosh Gowariker. Filimkan waxaa la daawaday 2001-dii, waxaana laga daawaday qeybaha tiyaataradaas, ugu dambeyn lagu soo fasaxay OTT, gaar ahaan Netflix. Filimka sagaalaad waa Mohabbatein.
Filimkan wuxuu soconaya 3 saac iyo 36 daqiiqo. Filimkan noociisa waa jecel iyo daraama, waxaana isugu keenay Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan, Aishwarya Bachchan, Jimmy Shergill, Uday Chopra, Shamita Shetty, Ujjal Hansak. Waxaana filimkaasi directorka Aditya Chopra. Filimkan waxaa la daawaday 2000, waxaana lagu soo fasaxay qeybaha tiyaatarada, ugu dambeyn OTT, gaar ahaan Amazon Prime Video la dhigay. Filimka 10aad waa Dilwale Dulhania Le Jayenge. Filimkan wuxuu soconaya 3 saac iyo 9 daqiiqo. Filimkan noociis waa daraama iyo jecel, waxaana hogaamiinka Shah Rukh Khan iyo Kajol. Waxaa directorka Yash Chopra. Filimkan waxaa lagu soo fasaxay qeybaha tiyaatarada, ugu dambeyn OTT-ga Amazon Prime Video ayaa lasoo dhigay. Filimka ugu dambeeya 11aad waa filimka Hum Aapke Hain Koon. Filimkan wuxuu soconaya 3 saac iyo 20 ceel iyo daraama, waxaana Salman Khan iyo Madhuri Dixit ayaa hogaamiye ka ahaayeen. Filimkan director waxaa ka Suraj Barjatya. Filimkan waxaa la daawaday 1994-tii, waxaana laga daawaday qeybaha tiyaatarada. Ugu dambeyn waxaa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Netflix. Inta ayaanu kusoo koobno warbixinada iyo filimada ugu dhaadheeraa ee ebada ee Bollywoodka ay sameeyeen, iyagoo sidoo kale ay jireen filimo kale oo iyagana 3 saac kor u dhaafay. Hasaate intaa ayaa ugu muhiimsanaa, ugu dhacaansanaa filimada waan isdhihi karna daawadayaashin waa la wadaagi karteen. Haddaad warbixinadan ka shalay noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.